Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyay hanaanka doorashada Puntland ay maanta u dhacday, iyagoo markaasi hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida faahinta warkan oo dalka South Africa inooga soo dirayo Maxamed Xasan Ibraahim Madka oo halka Somali Channel uga soo warama.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ka oo loo doortay inuu noqdo 5ta sano ee soo socota madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kadib doorasho lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Dadka reer Koonfur Afrika oo shaashadaha kala socday ayaa markii lagu dhawaaqay natiijada si aada usoo dhaweeyey. Haddaba markii ay dhammaatay doorashada ayaa mikrofoonka Somali Channel la dhex qaaday qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa, anigoo ah guddoomiyaha hore jaaliyadda Puntland, Maxamuud Cabdiqaadir Ruush, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ay taariikhdu tahay 8 January 2004 ku guuleystay xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta, noqo kii Puntland maaragtay 15 sano jirsatay macnaha horey uga sii socodsiiyey, 15kii sano waxay la qabtay maaragtay sii siyaadiya waxqabadkiisa, sii laba jibaara. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay.
Anigoo ah mudane Maxamuud Cabdulaahi Carab, isku xirihii hore ee Soomaaliya iyo South Africa ahaana, waxaan halkan musharaxii ugu horreeyo isharxay oo Puntland rag isu sharxayna aan ka mid ahaa, ragga aan u tanaasulay oo ma faantay markaan shaashadda aan ka arkayna uu ka mid ahaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub 5ta sano ee soo socota ee Puntland. Hambalyo iyo qiimo iyo qiiro baan ugu hambalyeynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Madiina Cali Cusmaan. Waxaan ku noolahay South Africa, Johannesburg. Waa ku faraxsanahay inuu Cabdiweli ku guuleysto doorashada oo Puntland. So waxaan u arkaa inuu yahay nin wax ka bedeli kara.
Magacayga Haaruun Cali Xuseen. Waxaan rabaa halkan inaan tahniyad ooga diro madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas, Doctor Cabdiweli Gaas. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markii la doortay Cabdiweli Gaas, annagoo halkan magaalada Johannesburg oogu sameynay xaflad gooni markuu qabanqaabada doorashada uu ku jiray. Runtii waxaan leenahay, Cabdiweli, soo dhawow, adduunyada adiga indhaha ku haysa. Waxaan rabnaa inaad Puntland hore ooga sii wado meeshuu Cabdiraxmaan Faroole geeyey.
Daahir Ibraahim Maxamuud. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaana ku boorinayaa marka hore Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa iyo waajibka macnaha ku aadan. Waxaana ku boorinayaa waxyaabihii uu ballan qaaday inuu kaga dhameeyo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Johannesburg waxaan leenahay hambalyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin u qalma madaxnimada Puntland iyo midda dhammaan Soomaaliyaba meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.